Tallaabaday qaadaba waa loo jeedaa. Kaamarooyin baa lagu kor xidhay gurigeeda. Ilhaan Cumar gurigeeda iyo xafiiskeeda iyo deriskeeda iyo meel kasta oo ay u dhaqaaqayso iyo meesha ay ka qaxwayso, makhaayadda ay shaaha ka cabto iyo dukaanka ay wax ka gadato, kaamarooyin sbiishal ah oo iyada u gaar ah oo mar alla marka ay iyada arkaan shidmaya. Hadda u fiirso, waa kaamarooyin marka ay iyada arkaan ayay shidmayaan. Sawirkan isaga ah ayaa lasoo bandhigay. Sawirkan isaga ah ayaa lasoo bandhigay. Sawirkani waa sawir halis weyn ku ah Ilhaan Cumar. Way ka cabaaday. Laba nin baa soo bandhigay sawirkan. Markaas odayga waalani wuxuu ku leeyahayba waa in la ii keenaa naagtaas, waa in la ii soo qabtaaba, deg deg waa in laigu soo qabtaa buu ku leeyahay odayga waalani. Deg deg gabadha qaxoontiga ah ee madow. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Ilhaan Cumar oo dembi weyn loo haysto dalka Maraykanka, Donald Trump oo xabsi u ballanqaaday, iyo sidoo kale Turkiga iyo Etoobiya oo tallaabo u qaaday dhanka Soomaaliya. Puntland ayaa iyaduna beenisay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay baasaboorka dhaawacyada debadaha loogu qaadayo ciidamada iyo saraakiisha ku dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ay u diiday, islamarkaasna beenisay war toddobaadkan ku jiray baraha bulshada aadna loo faafinayay. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, sabskareeb tahay naga ilaawi. Maraykanka waa la isu badheedhay. Maraykanka caadi ayaa la isugu badheedhaa, toos baa la isugu badheedhay. Waxaa maalqabeenka dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Elon Musk iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub Donald Trump waxa ay caadi u bursanayaan gabadhii Soomaaliyeed ee senataradda ahayd ee Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar nabsigii ay Soomaalida ka gashay, kala qoqobka, kala qaybinta, kala hadba qololax qaxweynta, sheekadii Ilhaan Cumar waaba laga hadhi la'yahay hadda. Hadda iyadaa laga hadhi la'yahay. Fartay taagtaba waa loo jawaabayaa, tallaabaday qaadaba waa loo jeedaa. Kaamarooyin baa lagu kor xidhay gurigeeda. Ilhaan Cumar gurigeeda iyo xafiiskeeda iyo deriskeeda iyo meel kasta oo ay u dhaqaaqayso iyo meesha ay ka qaxwayso, makhaayadda ay shaaha ka cabto iyo dukaanka ay wax ka gadato, kaamarooyin sbiishal ah oo iyada u gaar ah oo mar alla marka ay iyada arkaan shidmaya. Hadda u fiirso, waa kaamarooyin marka ay iyada arkaan ayay shidmayaan. Malaayiin qof oo kale hadday xagga iyo xagga u jiidhaan ma shidmayaan kaamarooyinkaas. Maraykanka awooddiisa oo dhan wuxuu isugu geynayaa Ilhaan Cumar. Sawirkan isaga ah ayaa lasoo bandhigay. Sawirkan isaga ah ayaa lasoo bandhigay. Sawirkani waa sawir halis weyn ku ah Ilhaan Cumar. Way ka cabaaday. Laba nin baa soo bandhigay sawirkan. Markaas madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, odayga waalani wuxuu ku leeyahayba waa in la ii keenaa naagtaas, waa in la ii soo qabtaaba, deg deg waa in laigu soo qabtaa buu ku leeyahay odayga waalani. Deg deg gabadha qaxoontiga ah ee madow, yaa gabadha qaxoontiga ah ee madow waa in deg deg la igu keenaa, waa inay soo hor istaagtaa, waa inay sii jeesataa, waa inay soo jeesataa. Wuxuu doono ku hadlayaa Donald Trump, wuxuu doono ayuu ku hadlayaa. Habeenkii intuu hurdo xataa waxaa qoraallada soo qoraya qolo isaga akoonkiisa gacanta ku haysa ayaa qoraallada soo qoraya. Elon Musk iyo Donald Trump ayaa toos u weeraray gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar. Dembiyo halis ah haddii dembigaas lagu helo ama raad ka mid ah uu Ilhaan Cumar soo galo, nolosheeda iyo siyaasaddeeda dalka Maraykankana galaafanaya ayaa hadda lagu soo oogay. Ilhaan Cumar dembiga halista ah Ee lagu soo ogay muxuu yahay? Toddobaadyadan waxaa qaxoonti waxaa qaxayey oo guryahooda ka cararayey qaxoontigii Soomaalida ee derbikaboodka ahaa, dhallinyaradii derbikaboodka ahayd ayaa dalka Maraykanka ka kala cararayay. Mid Kanada u carara, mid Yurub u carara, mid dib u soo carara, mid hore u sii carara, mid tareennada dhexdooda isku qariya, mid ayay u kala baxeen. Waxaa la soo helay marka Ilhaan Cumar oo dad Soomaali ah shir kula jirta mid ka mid ah goobaha ay dadka Soomaalida ahi aadka ugu shiraan amaba ay ku qabsadaan kulamadooda ay ku qabsadaan. Ilhaan Cumar sawirkeeda ayaa la keenay. Dadkaas iyaga ah waxaa lagu sheegay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, maalqabeenka dalka Maraykanka ee Elon Musk, ee madaxweynaha hadda lagu sheegayo inuu yahay mulkiilaha Maraykanka. Waxaynu maqli jirnay mulkiilaha Soomaaliya waa Fahad Yaasiin, mulkiilaha Fahad, mulkiilaha Farmaajo, dowladda, mulkiilaha dowladdii Farmaajo waa Fahad Yaasiin baynu maqli jirnay. Hadda waxaa la marayaa mulkiilaha Maraykanku waa Elon Musk. Sawirkan isaga ah buu keenay, markaasuu calaamad geliyey, markaasuu ugu hanjabay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Wuxuu ku leeyahay dadkii sharciga ka baxsanayay ee derbi kaboodka ahaa ee Soomaalida ahaa ayay waxay siinaysaa siminaar qaabkii ay u baxsan lahaayeen iyo meelaha ay isku qarin lahaayeen. Axadda ha soo bixina, Isniintana ha soo bixina, Khamiista iyo Jimcaha iyo Axadda iyo Sabtida oo gaaladu ay huruddo oo ay waxa weeyaan ay ku jiraan dhiidhaa dhiidhaa ay ku jiraan, labadaa maalmood dukaamada ka soo adeegta, toddobaadka intiisa kale ha soo adeeganina. Casharadaasay siinaysaa buu yidhi Elon Musk. Donald Trump iyo Elon Musk labaduba waxay ballan ku qaadeen haddii Ilhaan Cumar dabagal bay ku hayaaneen lagu helo dembigaas isaga ah inay xabsi dhigayaan. Waxay ku leeyihiin waxay caawisaa derbi kaboodka Ilhaan Cumar. Magaceeda afgarashadu waa Ilhaan Cumar. Yaa magaceeda afgarashadu waa Ilhaan Cumar. Caawisa derbi kaboodka, u dhigta toddobaad walba siminaaro ay ku badbaadaan ama ay ku baxsadaan, siday u baxsan lahaayeen ama ay isu qarin lahaayeen. Calaa kulli xaal, xaalku cirka ayuu isku shareera. Odaygii dee waxaan u malinayaa Banama iyo Yurub baaba cabaadaysee, Eshiya iyada warkeeda iska daa, Afrika warkeeda iyada iska daa. Calaa kulli xaal, Ilhaan Cumar iyo siyaasaddeeda dambe ee Maraykanka waa loo yaabaa. Bal haddaa Soomaalida qaar baa waxay la safan tahay, qaar baa waxay la safan yihiin Soomaalida Donald Trump, odaygay la safan yihiin odayga. Sidoo kale saaxiibayaal, dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulan laba geesood ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Etoobiya. Etoobiya xilligan waxa ay jilbaha qabsatay, garka iyo gomadahana ay haysataa dalka Turkiga, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday dhammaan heshiisyadii iyo wadahadalladii dalka Turkiga iyo weliba heshiisyadii ku dhex maray Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali. Etoobiya ha kugu taagnaato baa la yidhi. Etoobiya ha kugu taagnaato baa la yidhi. Sidaa ha kugu hillaato oo ha kugu taagnaato ayaa la yidhi, sababtoo ah waan gaarnay baa la yidhi ujeedkii aan kaa lahayn aan lahayn. Ciidamadii AUSSOM waa diyaar. Masar 45,000 oo milatarigeeda alquwaatu saaciiqa la yidhaahdo ayay keenaysaa. Way saxeexda, Qaramada Midoobay way aqbaleen, ee Security Councilka wuxuba way nagu raaceen. Kadibna maxaa la yidhi? Etoobiya waxaa la yidhi ayo yaad sheegi, yaa kula heshiiyey, yaad. It's not easy. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa odaygu wuxuu la gaagaambinayey oo Etoobiya u barbaryayey oo cagaha u qabqabsanayey. Show Etoobiya waxaa la rabay in la khiyaameeyo. Calaa kulli xaal, Etoobiya hadda iyada oo yaaban oo isafgaradkii meel uu ku dambeeyey meel ay kaga warranto aan garanayn, oo kii kale ee Soomaaliya ay la gashay meel ay kaga warranto aan garanayn, oo Jabuuti diiday dekeddii ay siisay, oo meel walba soo xidhay, Ayay hadda waxay u baryootan tagta Turkiga. Hakan Fidan, Hakan Fidan, Hakan Fidan miyaa bad kuu haya? Hakan Fidan iyo Turkiga iyo Erdogan miyaa bad kuu haya? Markaa dekad miyaa isagaa kuu haya? Xaalku waa Bariga Dhexe, Bariga Dhexe weeyaan. Waxaa kale oo war soo saaray wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa war soo saaray. Kulan labaad ayaa waxa uu ka dhacay dalka Turkiga, waxa uu dhex maray wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya iyo wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Waxa uu yidhi: "Warniyahow, nimankii reer Galmudug ahaa shidaalkoodii waan ku dhawaaqnaa, waan ku dhawaaqaynaa." Bisha saddexaad baa horta lagu dhawaaqayay, laakiin warka soo baxay waxa uu sheegaya 50% warbixinta shidaalka, baadhistii shidaalka waa 50% in hadda la dhammaystiray, oo ballantu waxay ahayd 100% in lagu dhawaaqo bisha Maarso, in lagu dhawaaqo ayay ahayde. Marka 50-ka kalena ma 3 bilood oo kale u qaadanaya? Ma hubno, laakiin ballantu waxay ahayd in lagu dhawaaqo natiijada shidaalka Soomaaliya iyo weliba xidhmooyinka batroolku uu ceegaago in lagu dhawaaqo bisha Maarso ee hadda fooda inagu soo haysa. Wasiirka batroolka ayaa waxa uu sheegay in ay baadhis ku sameeyeen markabka Turkiga ee shidaal baadhistu uu baadhis ku sameeyey in ka badan 5000 oo kilomitir oo isku weer ah. Baadhista shidaalka ayaa waxaa lagu sameynaya dhanka dhulka iyo sidoo kale ciidda, iyada oo markaasi la baadhayo Soomaaliya in lagu samayn karo shidaal qodis amaba shidaalka ku jira iyo xaddigiisa la baadhayo. Nooca loo yaqaano baadhista 3D-ga loo yaqaano ayaa lagu sameynayey markabka Turkigu uu sameynayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.